Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta wasaaradda waxay ku qaabileen wafdi ka socda Midowda Yurub, waxaanay labada dhinac isla gorfeeyeen mashaariic horumarineed oo la doonayo in Somaliland laga fuliyo, qaarkoodna ay socdaan. Kulankaasi oo saacada qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo ujeedooyinkiisa wasiirka qorshaynta qaranka Cumar Cabdilaahi Bede.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aanu halkan ku qaabilay wasaaradda qorsheynta xafiiskayga. Waxaanu ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub, wafdigaas oo aanu wada hadallo ka lahayn mashruuc ballaaran oo loogu talagalay in lagu horumariyo dhaqaalaha. Mashruucaas oo taabanaya horumarinta kalluumeysiga, horumarinta xoolaha nool, in dhalinyarada awood loo siiyo inay arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalahaba qayb ka noqdaan. Sidoo kale in la hagaajiyo kaabayaasha dhaqaalaha oo qeyb weyn ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale mashruuca ballaaran waxa uu sidoo kale isna uu taabanaya ama uu saameyn ku yeelanayaa in kor loo qaado muxuu ahaa dakhliga qofka muwaadinka, iyada oo la siin doono deymo dadku ay ku abuurtaan ganacsi, dabeetana ay si dhaqaalaha qofku uu isku bedelo. Mashaariicdaasi waa mashaariic toddoba mashruuc oo barnaamijka ku wada jira. Muddo ayay soo socdeen qorsheyntooda iyo qaabeyntooda. Haddana waxa la soo gaadhay xilligii la fulin lahaa. Waxaanu ka wada hadalnay in wixii carqalada jira meesha laga saaro. Waxaanu ka wada hadalnay in loo gudbo in la dahfuro barnaamijka ballaaran, iyo sidoo kale wasaaradda qorsheyntu kaalinta ay ka qaadanayso maamulka iyo korjoogidda iyo la socodka kolba heerarka ay marayaan toddobada mashruuc ee kala duwan, si la isku waafajiyo mashaariicda dalka ka fulaya iyo qorshaha qaranka oo tilmaamaya jihada uu qaadanayo horumarka qaranku. Arrimahaasanu ka wada hadalnay, si fiican baan isu afgaranay. Waxaanu filnaa dhowaan insha Allahu tacaala inaanu si rasmi ah mashaariicda loo dahfuro. Midowga Yurub wuxuu ka mid yahay ururada sida mugga leh Somaliland uga caawiya arrimo badan, ama ha noqoto doorashooyinka, ama ha noqoto horumarka, ama ha noqoto muxuu ahaa arrimaha la xiriira gargaarka. Waxaananu isku afgaranay in hawl kastoo la qabanayo ay noqoto hawl muxuu ahaa wax ka taraysa mudnaanta uu qaranku siiyo arrimaha kala duwan ee arrimaha bulshada, kobaca dhaqaalaha, deegaanka iyo maamul wanaagga. Arrimahaasanu ka wada hadalnay, si fiican baan isku afgaranay. Wasaarad ahaanna waxaa na saaran mar walba in qarankan tamartiisa iyo beesha caalamku wixii ay nagu taraysaba in la mideeyo si loo xaqiijiyo yoolka uu qarankani ka leeyahay arrimaha horumarka iyo dhinacyada kala duwan muxuu ahaa jiraba.